Iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey malaha waxaa la yidhi, ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen? Sow ma aha? Saylac baa Xabashida laga iibiyey, soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu ma laha, ka soo socdaana ma laha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadato. Halyeeyaa u dhintay, waxaad weedeen baynu u marray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dalood mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay daydaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejiso hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la hesheeyey oo ka mid a iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tidhaahdo ictiraafkayga xaq baanu le garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorogoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay? Maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalkii iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kalaysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay intaa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxiixaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kala wareegaya, heshiiskaas la wada gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Somaliland ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaata isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyaddeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiskaa? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiinaysa oo inaga xoogeen? Waa dhulku xaguu inoo kaxeeyey? Meel walaacaasi jirin.
Af Soomaaliga inta waan soo dhameyn maanta ka fikiraynin. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badani waa Soomaali. Soomaali beel wal oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tiradaa ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhudhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhudhow dhulka Soomaalida ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ee Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxay isku waxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga ah baynu ku gallay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo, shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya ninka taa dadka ugu wareerinayo: maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii ay xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu hayaa waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xidhaya saldhigani. Warmiyaa bay maxay ka fataa Somaliland? Dal qura ictiraafay. Waxay ka ictiraafsan kow dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaan Masar waxa ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qaarba oo waxaanu ilaalinaa integrity-ga Soomaaliya ay ku.